Ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa howlgal ay sameeyeen habeennimadii xalay kusoo qabtay khamri tiro badan iyo baco kontarabaan ah oo la doonayay in si sharci darraha loo soo geliyo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabada lagu soo bandhigayay maandooriyaha khamriga iyo bacaha kontarabaanka ayaa ka dhacday barxadda hore ee saldhigga Faarax Cumar, waxaana goobjoog ahaa dhammaan saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, isagoona ka warbixiyey sida ay usoo qabteen maandooriyaha khamriga iyo bacaha kontarabaanka ah, isagoona intaa ku daray inay helayaan cid kasta oo ka ganacsata maandooriyaasha, sharciga dalka u yaalana ay marin doonaan.
Waxaan halkan ku soo bandhignay anagoo raacaya amarkii taliyaha ciidanka ah oo ahayd in mukhaadaraadka la dabar jiro amba dabada loo hayo. Waxaannu xalay ku guulaysanay 129 dhalo oo khamri ah oo uu soo qabtay howlgelinta qaybta oo ninkan ag taagana Sallaxan iyo ciidan uu wato sarkaalkii heeganka ah ee shaqada lahaa. Khamrigana Burco way isweydiinaysaa hadda kolley dabadaan u qabannay, waxaanaan arkayn baa noo sheegaya, dadweyneaan u sheegaynaa, wax annagu aan la soconnuun baa noo sheegaya. Yaa ama ka khamriga sitaa ha noo sheego ama mid garab gurguurana ha noo sheegee, ma waayayna, waannu helaynaa. Wax alla wixii khamriga Burco keeni jiray jeelka ku jiraan. Intaan imika waxaan leeyahay gaadhi caanalayaa laga daadiyey, waa qof isdiina ka faa'iidayso, waayo nimankii khamriga hayay dhammaantood oo xidhan yihin, cid bannaanka ka joogtaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay caanadayda iyo muxuu ahaa gawaadhida waageeniga ee la leeyahay waxbaa laga faa'iidayaa, waar bad ha gelina, bad ha gelina, iska fogeeya. Khamrigu iibsasho ma laha, lagama soo baxayo, waa xukunno culus weeyaan. Marka waxaan u sheegayaa gawaadhina caadiga ee maarata caanaha keena amba rarka keena, bad ha gelina bad. Xashiishadana nin baa kartoonna ku soo qariyey, tiina waannu hellay, amba kartoon ku qoray amba wax kale ku qariyo, annagu waxa weeye waannu helaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero ayaa dhankooda u mahad celiyey ciidanka booliska ee gobolka Togdheer oo har iyo habeen heegan buuxa ugu jira sida ay usoo afjari lahaayeen maandooriyaasha.
Waxaan leenahay dowrkiinna iyo waajibkiinna baad gudateen, jasaakumullahu khayran. Waa waajibkii aad qaranka u hayseen qayb ka mid ah inaad la dagaalantaan ama aynu la dagaalanno innagoo isku duuban mukhaadaraadka waddankeenna iyo dadkeenna intaba lagu fasahaadinayo. Sidoo kale wax allaale wixii mamnuuc dalkeenna ka ah ay bacahani kow ka yihiin, iyagana waxay noola mid yihiin mukhaadaraadka oo kale.
Koowaad waxaan idinka mahad celinaynaa ciidan ahaan howlgalka aad samayseen ee lagu soo qabtay waxyaabaha mamnuuca ka ah dalkeenna oo lambar wan ay yihiin sharaabka xaaraanta ah ee khamrigaa guud ahaan dadkeennii fasahaadka ku haya aynu dabagalka badan ku hayno, sida indhihii noogu soo jeedaane mar kasta aad bahalkaas warkiisa ula socotaan, una soo qabataan, dembiilayaashoodana u haysaan, sharciga u hor keentaan.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.